Wadayaasha gaadiidka dadweynaha ayaa maalintii labaad magaalada Muqdisho waxay ka sameynayaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho oo xiran iyo canshuurta ay sheegeen in lagu kordhiyey. Kifeeye Daahir ayaa warbixintan inoo soo koobaysa.
Banaanbax looga soo horjeedo wadooyinka xidhan iyo cashuurta oo lagu kordhiyay wadayaasha gaadiidka dadweynaha ayaa saaka subaxii hore loogu soo toosay magaalada Muqdisho. Gaadiidka yaryar ay ka mid tahay bajaajta ama tagsiga ayaa ka shaqeynaya wadooyinka qaar. Dadka aan awoodin lacagtaasi ayaa lagu hoodamaalayaa. Waa kuwan qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka dadweynaha oo dhigaya banaanbaxyo cadho leh.
Dowladdii aysan marna ayna soo fiirinayn haddaanahay caasiley, dhib aad u fara badanaa ku qabnaa jidadka xiran, iyadoo tii annaga raalli ku ah oo jidadka inaga xiran yihiin, oo haddana dowladdeena tii aan ugu dulqaadanayno, wuxuu haddana nagu soo rogay gobolka Banaadir canshuuro dheeri ah, mana qabato. Annaga hadda saaki baabuuraa wadaa, darawalaa ahay. Maanta ma awoodo reerkayga inaa caawa u geeyo 100,000 mise 200 wax ka badan aa u geeyo. Ninka baabuurka lahay lacagoo rabaa, jidadkii waa xiran yihiin, meel walba shidaalkii waa qaaliyoobay. Marka guddoomiyaha gobolka asigoo tii waxa noo fiirinin, wuxuuna lagu soo rogay $2 oo yoomiye, mana qabato. Annaga haddaanahay gaadiidleyda oo gobol ka shaqayso, tii jidadkii anaga xiran dhib aad u fara badanaa ku qabnaa. Haddii jidadka noola furaayo oo jidadka saa inaa ka baxo Madiina ka soo baxo, aan tagaayo Sanco, aan ka soo noqdo, aan tagaayo Kaaraan, Gaabagoday, Madiina aan gali karo, jidka meel walba aan mari karo, diyaaray iga tahay canshuurta dowladda inaan aniga dhiibo, taasna waxba uma arko.
Waxaan ahay baabuurley oo ka shaqaysa Xamarweyne. Xamarweyne ilaa lambar 4 aan ka shaqeeyaa. Dadweynaha ku nool dhinacan Madiino ilaa Bulxuwe waxay ka cabanayaan canshuurtii aan ka cabanaynaa. Ebel waxaana laga qaadi jiray lacagooyin yaryar. Hadda guddoomiyaha cusub markii la doorto, wuxuuna ugu daray canshuuraad oo dheeri ah oo baabuurta in laga qaadayo lacag oo gaaraysa 42,000 ah. 42daas kun ma awoodna haddaanaana baabuurleyda. Waxaan ka tabanaynaa jidadkii oo naga xiran. Hadda haddii aan ka soo baxno degmada Wadajir oo kale, ma soo mari karno dhinacaan Xamarweyne ilaa dhulkaas ma mari karno. Waana celiya ayaa nimankan oo dowladda ka mid ah. Marka dadka waxaan ogeysiinaynaa banaanbaxaana haddiina laga jooji waayo cashuuraadkan inuu sii soconayo.
Saaka waddooyinka dhanaa xirxiran. Saaka anagaa waddada xirnay. Waxaanu ku xirnay waxay tahay gaadiidleeyana annaga baabuurey, khaasatan kirishbooy ahana oo ka shaqeeyo Soobi iyo lambar 4. 2 maalinaan shaqa la'aan nahay annaga. Ilmaan dhalnay oo guriga noo joogaan, xaasaskeena lacagay naga rabaan, waa taqaanaan. Alyoomkeen anagoo bursanayna haddana waxaa noola soo istaagay hunguri istaag. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ayadoo noo jeedo oo mar labaad haddana waxaan ka codsanaynaa waxay tahay annaga darawaliin aan nahay, kirishbooye badan oo ayagana guryo oo xasuuskooda wax ka sugaya waa wada joogaan, 2 maalin shaqa la'aanana.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.